Ilaahi raajicuun. Marka horeysa waxaanu tacsiyeynaa inantaa Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar Cabdi. Anu waxaanahay caaqilkeedii, ilmaadeerna waanu nahay. Inantaa sabiriyo imaan baanu leenahay. Marka u horeysa waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii Cali Shoombe iyo carruurteedii iyo dhammaan reer Warsame Siciidkii ay ka baxday dhammaanteedba iyo reer Somalilandba waanu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabiriyo imaan inaga siiyo, jannata firdowsana Allah ka waraabiyo. Shilkaasuna shil xun weeye. Saddex gaari baa uu gaarigu jiidhay iyo dad kaleba oo lugeynayeyba. Ilaahay waxaanu leenahay wixii masiibadaa dhacday Ilaahay cawilkeeda ay noogu bido.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ka dhacay shil aad u foolxun, waa masiibo sida lai sheegay. Mar dambaan imid, maxaan ku dhahdaayey, buurtaa dalcaadda ayaa layidhi gaadhigu jeenta wuu ku soo goostay, intaasoo dhan wuu la soo daaladhacayey. Dee waan arkaynaa halkaa iskarogada shideeduu ku tuuraynaa garuusalka. Inantiina de halkan waa ku baabaday. Dee inantaa dhimatay iyo inta kaleba, wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba, waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Darawalka laftigiisu aad isaga laftigiisu inuu xangullaha wax ka qabaa lii sheegayey. Aad baan uga xumahay. Waxaan aad u tacsiyadaynayaa, ma garanaysaa, Wasiir Cali Shoombe oo xaaskiisii inantii mujaahidku dhalay Cabdiqaadir Koosaar, inantiisii baa la yidhi way dhimatay imka wax la hubo geeri iyo nin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Kaas waxaa u dhacay si kedisa. Anigoo markaa gaadhiga meesha joojiyey oo niman la hadlaya ayaa baabuurku ka soo fooloobay dalcadda ina Naxar. Dabeetana baabuur yaroo fareesoo gabadhi wadataan filayo ayuu soo qaatay. Labadii iswataa kayga dabeetana iskula duldhacay. Gaadhigaygu halkaasuu ka soo duulay, intaa masaafadaa u dhaxaysa cagamuu saarin. Halkaadu ku dhacayna waxa weye waa kuwaasoo waxa dilaacay, maxaanku idhahdaa, taayiradiina waa kuwaa qarxay, daawihiina waa kaa wada jabay. Argagax baa nagu dhacay. Dabeetna waxay noqotay arrinta dadkan ku jira un balbadbaadiya. Adigu waxaanu leenahay dee wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo. Dadkii baa markiiba nagu soo ururay, qof waliba qofkii qaadi karaya buu qaaday. Dabeetana waxaa loo diray cusbitaalladii. Dalcaddani sideedaba waxay ku tahay maxaanku khatar weyn bay ku haysaa. Wax kaabada oo loo dhigayna ma jirto, leexadna ma laha. Waa dalcad si toosa uga soo baxda ina Naxar. Had iyo jeeraale dariiqana waxaa la dhigaa baabuurta iskoiskaasida wuxuu maray uu soo qaadanaya dad iyo maxaanku dhahay diidba. Marka waxa weeye dee intaasaynu ka oga. Horta dhimashada iyo dhaawaca dadku markay kugu soo buuqaan, qolo waliba baabuurkii laba dhinac buu leeyahay, laba baabuurna meesha way ahaayeen. Qolo waliba waxay ku habsatay unkii. Anigu markaa waxaan arkay horta laba nin iyo gabadh waan arkay dhiigu madaxa kaga wada maran yahay. Marka waxa weye dee si deg deg unbaa loo qaado, dhakhtarkii loo geeyey. Waxay ku dambeeyeen war mahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa ka dhacay shil aad u foolxun ayaa goobtan ka dhacay. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa walaalkay Cali Shoombe, xaaskiisii ayaan oo geerida bartan ku dhimatay oo gaadhigan wadatay ayaan sidoo ka tacsiyeynayaa, iyo labada qof ee kale. Saddexdaa qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Runtii gaadiidkan waaweyn inta badan qaarkood oo booyadaha iyo baabuurtan waaweyn oo bilaabriiga, hawshaasi wasaaradda gaadiidka oo dhowaan mashruuca imka hawshaa waday in wax laga qabto gaadiidkaana briigooda iyo aad loo jeegareeyo. Marka runtii tacsi ayaan walaalkay iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qoyskii reer Cabdiqaadir Koosaar ee ka baxday walaashay ayaan runtii ka tacsideynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, qofna maalintiisa dhaafi maayo. Insha Allah bal baaritaankiina wuu socdaa.